Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaa isku tuuranaa wararka ugu dambeeya update-ka ah, gaar ahaan ciwaanada waxaa qaadanaya Mister Perfectionist Aamir Khan ka qayb gala filimka Thandel oo laga soo bandhigaya goosgoos qeybta af Hindiga ah. Thandel waxaa hogaamiyey waa ka warqabnaa Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi. Allu Arvind wuxuu ka producer ruucadaaga caanka ee Allu Arjun aabihiis ah. Haddaba Aamir Khan waxaa lagu casuumay qeybta af Hindiga goosgoos lagu soo bandhigay Bamba xaflad ka dhacday. Odaga waa imaada, tiimka ula sheekaystay. Kadib markii la fiirsho producerka wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan u sameeyo Aamir Khan, waa Allu Arvind, filim 1000 crore keeni kara targetkiisa uu yahay." Aamir Khan wuxuu ku jawaabay: "Mudane, dhabtii diyaara u ah filimkaas inaan wada sameyno." Kadib Allu Arvind wuxuu dhahay: "Maybe waxaan u malaynaa inuu filimkaas noqon doono Ghajini 2." Marka waxaa hadalhayntan tan iyo sanadka hore jirta Ghajini 2 inay Aamir Khan sameyn doono. Allu Arvindna uu sheegay inay jirto qorista sheekada Ghajini 2. Marka waxaa isleeyahay suurtagalnimada Aamir Khan ku sameyn kara Ghajini 2 aadi u sareysa, marba haddii meel public fagaaraha nimanka odayaasha ku kaftameen uu leeyahay filim 1000 crore kuu sameynaa, Aamir Khan uu leeyahay: "Mudane, maxaa diida, dhabtii diyaaran u ahay iyo waxaan u malaynaa inuu Ghajini 2 noqon doono." Haddii laisku tuuro waxaa marka hadalhaynta saas u wareeganay ku aadan Aamir Khan Ghajini 2 sameynayo, marba hadduu Allu Arvind uu shaac ka qaaday. Then Aamir Khan wuxuu sheegay inuu ka helo goosgooska qaabka Thandel loo dhigay. Wuxuu dhahay waa filim qaabka loo sameeyey pan India movie ah. Sidoo kaleetana wuxuu ammaan Naga Chaitanya, waa saaxiibkiis, waa ninkii la sameeyey filimkii Laal Singh Chaddha, ka warqabno booskii Vijay Sethupathi iska diidu qaatay, door qurux badan ka qaatay, lagu ammaanay. Saaxiibkii wuxuu dhahay filimkiis nasiib wacan u rajeynaa. Marka filimkan 7da bisha Febraayo soo baxaa, waa jimcada dambe uu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo. Kolley Telugu ku tashaan, laakiin af Hindi waa la iska saari doonaa, carafkiisa wuxuu cunaayo lama oga. Marka Aamir Khan ciwaanada qaadanaya oo tiimka la falgale, Ghajini 2 waa la sameynaa, possibility-gan way jirtaa. Dhinaca kale, kiiskii Saif Cali Khan waxbaa ka cusub, sababta ninkii reer Bangladesh weli booliisku waa iska haystaan, Shariiful Islaam. Hadda booliisku waxay leeyihiin CC camerada muuqaalada ee duubtay ninka xoogaa lama fahmi karo, laakiin markii muuqaaladaas la arkay, farshaxanka facial expressionka lagu daro wejiga iyo ninkaa markii lis agdhigay, waaba saxay dhaheen ninkii Saif Cali Khan weerar kan waa, mana sii deynayno. Aabihiisa Bangladesh ka imaaday, maxkamadda sare Bambay u dacwooday. Wuxuu dhahay: "Wiilkayga gadara lagu haystaa, Bambay ka xamaalinaya, booliiska qofkii dhibaatada geysta gacanta kuma hayaan, ninkaa maskiinkana dhibaato inay gelshaan wiilkayga la iisii daayo ku hayay." Booliiskana sheekadani kene waxay dhaheenbo facial expressionka wejigii CCTV camera laga duuba la fahmi karin, laakiin markaan si fiican u fiirino, isku aadine iyo ninka ahayn waa isku mid. Shariifkan waxay lama sii deynayno, ninkaan maxkamada usii gudbin doonaa. Marka kiiska Saif Cali Khan halkaasu maraa. Seef 16-kii bishii Janaayo, hadda kulley waa caawaaba gabagabo Febraayo 1 ee bisha Janaayo ayaa ninkan dabcan 16-kii Janaayo ka warqabnaa in gurigiis lasoo weerar. Ninkii soo weerarna uu raba inuu wato cuniga Saif Cali Khan. Seef uu la dagaalamay, dhowr midi ay ku dhacday, ninkan lasoo qabtay. Ilaa hadda lama xaqiijin kara 100% asi inuu yahay, laakiin let's wait and watch, aan sugano wixii kasoo baxo. Warar kale aan soo qaadan karna, saaxiibyaal, waxaa qeyb ka markii aan firiy dhankeyga Dominic and the Ladies Purse oo Mammootty hogaamiye kay wuxuu dhamaystay hal toddobaad oo shaleemooyinka uu saaran yahay, 15 crore soo xaray worldwide gross. Gautam Vasudeva directorka ah, 10 crore lagu qarash gareeyay. Budgetka iyo lacagta uu keenay markii loo fiiriyo filimka waa guuleystay. Toddobaadka labaad shaleemooyinka loo badiyey, hubanti ahaan hit iyo super hit uu noqonaa, laakiin markii loo fiiriyo standardka Mammootty ahaan, filimka waa under performer. Mammootty waxaa looga bartay filimadiisa weekendiga inay 15 crore soo xareeyaan. Dhinaca kale sheekada u dhig haddana Dominic and Ladies Purse waa fariin limited xadidan, shactiro nin xoogaa shactiro jilaya, comic dambi baare ah, sheekadiisa aan commercial loo dhigin. Dhinacaas markii laga fiiriyo promotionka aan loo sameynin, 250 tiyaatar ilaa 300 oo tiyaatar toddobaad koowaad la saaray. Markii qaabkaas loo fiiriyo iyo budgetka, filimka waa hit, laakiin miisaanka Mammootty haddii la dhaho, filimka under performer waa. Anyhow, marka waxaa filimka loo sameeya ujeedada waxay tahay commercial waaye, ganacsi. Ganacsigan waa laga faa'iiday dhanka dabcan tiyaatarada. OTT-gan dealku waa uu sii dhiman yahay. Dominic and the Ladies Purse wuxuu qayb kasii noqonayaa taxanaha xiriirka ee Mammootty uu guulaha kusii wato next. Laakiin Mammootty waaweynka markuu la imaado Bazooka iyo filimada kale, markaasaa odag wax weyn laga filanaya oo weekendiga 20 crore, 30 crore laga rabaa. Laakiin this one expectationka, filashada markii meel laiska dhigo, budgetkiisa iyo sheekadiisa u xadidneed iyo tiyaataradii loogu talagalay iyo hadalhayntiisa iyo ganacsiga uu sameeyey, waa winner, film guuleysto, hit ee waay. Laakiin Mammootty markii lagu dhaho Mammootty filimka hogaamiye ka ah iyo 15 crore toddobaadka koowaad, waa under performer. 7 crore bar wuxuu ka keenay suuqada caalam, gaar ahaan inta ugu badan Imaaraadka.
8 karoorna meelahaasna gudaha Hindiyu ka keenay. Adiga 15 karoor baro first week keenay, budgetkan waa 10 karoor. Sidaasuu marka Dominic and the Ladies Purse hit ku yahay. Dhinaca kale, Hera Pheri 3 update weyn ka jiro. Producerka Firoz Nadiadwala iyo sidoo kale dabcan ninka directorka aqbal inuu ka noqdo Priyadarshan waxay shaaca ka qaadeen shaqada filimka inay bilaaban doonto December ee dabiiqada sanadkan. Sunil Shetty, Akshay Kumar, Paresh Rawal doorarkii Raju, Shyam, Bablu anba qaadi doonaan. Paresh Rawal qaybtii ninkii odaga ahaa sameysaan ka warqabno shactiro directorka Priyadarshan qaybtii koowaad kadib kuma soo laabanin, laakiin hadda waxaa le original trio, saddexdii asalka ahaayeen, directorkii asalka ahay, producerkii asalka ahay. December ee shaqada bilaaban doonta hadduu Alla idmo, sanadka dambena uu soo bixi doonaa. Waxaa kaloo ciwaanada ugu waaweyn qaybka, saaxiibayaal, ninkii Prabhas ahay waxaa wadada isaga kacsan trending wuxuu sameynaya waa ka warqabnay maalin waxeed mashaqaysto waay iyo filmadii dib u dhigaa iyo waxaas. Hadda team Spirit waa beeniyeen. Sandeep Reddy Vanga wuxuu ani Prabhas waa balanay bisha May shootingka si rasmi u bilaabanaya le saaxiibayaal. May duubista Prabhas uu bilaabaya Spirit, sanadka dambe 2026 wuu soo bixi doonaa. Sandeep Reddy Vanga wuxuu leeyahay aniga Prabhas waa sida u balanay, chance weynaa siiyey, wuxuuna ii confirm gareeyay bisha May inuu diyaar yahay. Xitaa ilaa June ku siiyo, hadda June waaba laiskala soo tagay, hal bilow Prabhas soo hormaraa si uu shaqada Spirit u bilaabo. Waxaa kaloo jirta xan trending sameynayso arkay, laakiin official ma ahan. Sandeep Reddy Vanga wuxuu la sheekaystay Bobby Deol oo uu ku dhahay filimka Spirit waxaan kaa siinaa door adag oo laakiin xumaan ma ahane, askari daacad ah, Prabhasna garab siinaa. Askariga waxaan ka warqabnaa Prabhas askari wuxuu ku matalaa Spirit xanaaq badan oo aar gudanaya, dhibaato badan dadkiisa loo geysanayo iyo booliiskiisa. Sidoo kale tan uu ku jiro ninkii ahay Kuuriyaankii Donnie Yen ma lahaa ama hebelo hebelo magaciisa maaqaan, xooga badnaa filimka laadarka ah la dhahe. Hadda waxaa leeyahay marka Bobby Deol door waxaa loo bandhigay positive ah, laakiin askari ah oo caawiyo oo door adag oo saameyn film ku leh. Marka hadduu aqbali doono waa arki doonaa, laakiin initial stageka asi iyo Sandeep Reddy Vanga way wada sheekaysteen. Let's wait and watch, aan sugano. Spiritna shaqada waa bilaabane. Prabhasna laguma yaqaan producer inuu la gooyo sida realityga ee dhabta ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qeybka ee Sikandar, Sikandar, Sikandar. Salman Khan filimkiisa qolooyina meelaha kasoo turan dheheen war filimkii ilaa hadda ma dhammaanin. Maars haddii la gudagal dabyaaqada Ramadaana imaanayo, Ciidulfidriga filimka lama daawan karo, wuu waraa iska jira. Hadda update ugu dambeeya Nadiadwala Grandson laga soo xigtay yar ee Hamesh Mangaad dhahaan iyo kuwo kaloo xarfaan kaloo caan oo xogtan usoo dhiibay. Nadiadwala Grandson waxay sheegay warkaas inaysan waxba ka jirin, on time waqtigii loogu talagalna Sikandar uu soo bixi doono. 50% filimkan waa duuban yahay, dhan waaye. Hal hees Rashmika Mandanna Salman Khan dhiman waa laga qaban doonaa. Ultimada iyo qeybaha ugu xasaassan hadda waa la duubayaa. Bartamaha Febraayo Sikandar waa lagu kala baxayaa. AR Murugadoss iyo team Nadiadwala Grandson habeen iyo maalin shaqo ku jiraan. Salman Khan same like that, Bombay jadwal culusa ka socdo. Marka dadka xanta trendingka aan jirin oo negativeka wareejinayaan shuusho baxaan leenahay. Sikandar waa diyaar hadduu Alla idmo, Ciidulfidrigan waa imaan doonaa, waana filimkii Bollywoodka godkay ku dhaceen saas kaga soo qaban lahaa oo kaga soo bixin lahaa. I'm sure, taas waa hubaa. Marka Salman Khan Sikandar ha laga daayo propagandada. Tiimka waxay leeyihiin filimka waa noo diyaarsan yahay. Maxaa kaloo soo arko iska kooban in ku tutuuro? Waxaa kamid a dhankeyga markii aan fiiriyo kolley hadda intaas ugu muhiimsan gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Waxaa leeyahay baryahan Pooja maxaa ka qaldan? Sababtoo waxaa leeyahay dabcan Telugu markay sameysay Acharya iyo Radhe Shyam labadaba waa ka burbureen, inkastoo Telugu caan ay ka tahay gabadha markay sameysay Ala Vaikunthapurramuloo. Kadib hadda waxay la imaad waa ka warqabnaa filimkeeda ugu dambeeyana Deva, waxaa leeyahay si disaster ku furmay. War gabadha intee laga heystaa? War yaaqi gabadhan, gabadha Pooja Hegde laga fuq yaaqi, nasiibka intee oga keenaa? Meeshay soo gashaba way qurux badan tahay, jiliin way leedahay, talented waa ka warqabnaa, laakiin balaayo waxaaba daba dhigataba gabadhaneeto. Baryahan waxaa leeyahay waa u kala kici laadahay dhag filimkee la imaadaba waa la noqaa la dhahaa. Circus xitaa ku jirta 2022 oo ay Ranveer Singh la sameysay Rohit Shetty, filimkii eberka ahay waa ka fashilmay. Waxay kaloo ku jirtay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, big movie, Ciidulfidriga sanadka hore soo baxay, asigana flop u ahay. Pooja marka ma lagu wadi karo walaale, laguma riixi karo. Waxaan bedel, nasiib xumada zaid waa too much. Waa tan team Zaki Media caawa anima waa soo qabtay qoftaane, idinkaan ka rabaa garteeda gala. Deva hal maalin masraxa saaran waxaa la xitaa liiska waxaa lagu tirinaa filimada flopka ah. Karoonihii ka hor gabadhan xaalkeeda su ah ma ka warqabtiin? Horta waa u kala kacsanaa dirunta laga hadlo, sababto ee waxay ku jirtay jawi aada u deganay ku jirtay. Tusaale ahaan oo kale waxaa lasoo qaadan karaa filimkii Aravinda Sametha Veera. Waxay kaloo sameysay Maharshi, Goddagalanja Ganesh oo la sameysay Varun Tej, Housefull, Ala Vaikunthapurramuloo. Intaas filin, shan filin oo isku xigto waxa aan wada hit ahayn. Kadib 2021 karoonihii bilaawiisii markii xoogaa laga soo laabtay, Most Eligible Bachelor Akhil la sameysay, asigana super hit u ahay. Gadaale marka banka kacday, eber noqotay. Radhe Shyam, Beast, Acharya, Circus, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, shan filim miga heysiin. Deva lix filina baaba ka noqdeen. Hadda waxay soo wadaa Suriya u cabsanaya aniga filimkii Retro ayaa tirisha koowaad ka tahay. Vijayna waxay la soo wadaa filimkiisa 69aad oo Jana Nayagan loo baxshay. Labadaas filim haddee Pooja kaa fashilmaana, caadi burkiyeer iska fura meel beauty salon ah, atirisho hore caana ahaan jiray Koonfur iyo Bollywood ka qaraabato, cilaankii idin maray iyo face, maxaa la dhahay, ii sheeg, make upkii idin maray, tartiibtiina meeshaas iska furan. Anaa ku dhahay wax kale hadda ani ku hayo ma jirta. Calaa itixaal, muuqaalkeena saaxiibaan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan kusoo dhawaaw, noo subscribe. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.